Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay guddoomiyaha golaha ganacsatada ee dalkan Turkiga, Mudane Ibraahim Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Ankara. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Suleymaan Maxamed Kaarshe, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha golaha ganacsatada ee dalkan Turkiga, Ibraahim Maxamed, ayaa sheegay in ay mas-uuliyad iska saari doonaan ka warqabka xaaladaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Waxaan rabnaa, anigoo ku hadlayo magaca mas-uuliyiinta golaha ganacsatada dalka Turkiga, waxaan rabaa inaan horta fahamno mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale waa golaha. Aniga qof baan nahay, waan dhimo karaa, waan ka tegi karaa, waan joogi karaa, ama shaqada waa la iga qaadi karaa, laakiin waxaa muhiimka waxaa waaye golaha inay noqdaan golo meaning leh, macno leh, ummadda joogta, ummadda imaanaysa inay wax u taraan.
Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Suleymaan Kaarshe, ayaa soo dhoweeyey dhismaha golaha ganacsatada ee dalkan Turkiga, isagoo u rajeeyey inay ka shaqeeyaan midnimada ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga.
Hambalyo horta dee xafladani waa hambalyo la hambalyanayo dhisitaanka golaha guud ee ganacsatada Sobcot. Run ahaantii annagu ka safaarad ahaan doorka nagaga aadan waxa weeye inaan barakayno oo barakayna. Waxaan leenahay baaraka Allah, Allah barakeeye. Soo dhowow Ibrahim. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo tiimka kula wada hawsha inay idin Allah idin fududeeyo, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Ka safaarad ahaan waa doorkaygu waa inaan idin barigno. Run ahaantii howlaha idin sugayaa way ballaaran yihiin. Run waxaa ugu muhiimsan oo ah annaguna aanu ka eegnay dhinaca midnimada inaad raadisaan ganacsatada midnimadooda inaad raadisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa bogaadiyey hoggaanka cusub ee ganacsatada dalka Turkiga.
Waxa weeye caleemasaarka ama daahfurka golahan midaysan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Soomaaliyeed, mabruuq, hambalyo, hambalyo mudane Ibraahim oo guddoomiye loo doortay iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay sharaf u tahay maanta in ay haybadooda iyo midnimadooda ay soo bandhigaan. Waxaana sugaynaa caleemasaarkii iyo waxa weeye daahfurkii jaaliyadda oo aan jecelnahay inay dhowaan dhacdo, oo sidan oo kaleeta iyadana markhaati looga wada ahaado oo laysugu wada yimaado.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara, waddanka Turkiga.